Maayarada ugu horeeyo Cabdikariin iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, agaasimaha guud, maareeyaha wakaaladda horumarinta, dadweynaha inta maanta halkan isugu timid, inta matalaysa shirkadaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa horta sharaf weyn inoo ah, siduu Wasiir Saciid Sulub sheegay, waddadan muddo badan ayaa la sugayey. Hadda 7dii bilood aan wasiirka ahaa, ma bishiiba mar buu weydiin jiray, wuu odhan jiray: "War waddadii xaggee maraysaa? War meeshaba ha la bilaabo." Maanta waxaa sharaf weyn oo ah in ay afartii shirkadood ee isu soo hadhay ay inala joogaan wakiiladoodii, dhowaanna la kala saari doono. Waxaanu ku rajo weynahay inay dhaqso u bilaabaan. Sidaan aad qabtaan ama aad ka warhaysaan, muddadii ugu dambeysay, dhowrka sannadood ugu dambeeyey ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, waxaad ogtihiin in kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka, xoog la saaray. Waddooyinka ma aha intaa keliya. Waddadii hadda waxaa hadda bilow ah ta isku xidhaysa Lawyo Caddo ilaa iyo Boorame, oo iyaduna sanadka dambe la bilaabi doono. Waxaa jira waddooyin kale oo yaryar. Tii Ceergaabo ayaa dhammaad hadda ku jirta oo naashnaashkii ugu dambeeyey la marayaa. Waxaa jirta waddada Baki iyo Boorame. Waxaa jirta waddada Gebile iyo Caadda oo iyaduna dhowaan hadda gacanta lagu hayo. Waxaa jira waddooyin badan, Tasalaxley oo hadda dhammaatay iyadu, oo iyadana xoogaa yar u hadhisan tahay oo laamigii la rabo in la saaro. Waddooyinka ay communitygu dhisanayaan iyo kuwa dowladda iyo kuwa magaaladaba, waddankeenu sidaan qabno oo ay run ah in ay horumar lixaada laga gaadhay. Maanta waad aragtaa, maayirku la joogaa. Maanta xaafad walba wadda hadda la samaynayaa. Haddaad tagtaan xaafad walba, waxaasna waxaa weeye dhaqaalaha waddanka uun unbaa baalkii laga jaraa. Inta laynagu caawiyo waba yar tahayba, inta laynagu caawiyo waa yartahay. Cashuurtii dadka ayuu Cabdiraxmaan Cabdikariin Mooge uu ku sameeyey caasimadda. Sidaas oo kale ayaa xukuumadda dhexana ay waddooyinka nationalka ah ay u samaynaysaa, ama ha ka taageerto bulshooyinka kala duwan ama iyadu toosba ha u samaysee. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Madaxweynuhuna dardaarkiisu wuxuu ahaa: war meel kasta oo waddo laga samayn karo, laba cagafna haddaad geyn kartaan geeya, wuxuuna laga qabto, ama ha la jaro dhirta, ama dhagaxa ha la jaro, ama ciidda ha la geeyo, wuxuun qabta. Marka waxaa sharaf noo ah waddadani inay qayb libax ka qaadan doonto isu socodka gobollada bariga iyo galbeedka, sababtoo ah halkanaad ka wareegaysaa, waxaad tegaysaa Berbera, haddana buurtaad maraysaa, Shiikh baad tegaysaa, saasa Burco lagu tegi jiray. Hadday noqoto shidaal, hadday noqoto naf, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waqti, intaba way soo koobaysaa. 100 kilomitir ku dhowaad baa ka go'aya oo wax walba inoo baajin lahaa. Sabab midda kale oo waxaa xusid mudan in marka corridorku uu si fiican u shaqeeyo oo la isku xidho Berbera ilaa Wajaale oo heshiisyadan Geeska Afrika aanu wada galno, in waddada sixmad midho noqon doonto. Haddii taa la dhiso, waxay noqonaysaa route kale oo la maro oo sixmadda ka yaraanaysa, waddaduna waa dhaqaaloobaysaa, nafta iyo xoolaha iyo maalkubana waynoo hagaagayaan. Marka waxaan kusoo koobayaa kuna soo gabagabaynayaa shirkadahaas, shirkaddii soo baxda in ay si wanaagsan u samayso. Dadka deegaankana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan, oo ugu horeeyo Wasiir Siciid Sulub oo ka soo jeeda deegaanka, in degaan badan bay mari doontaa, dhul bay mari doontaa, guryahay dumin doontaa, beeray mari doontaa, ceel baa laga yaabaa. Marka waxaas oo dhan bulshada weynta gobolladaas degta ee Togdheer, Daad Madheedh iyo Maroodi Jeex ayay u taallaa sidii looga wada shaqayn lahaa iyagoo kaashanaya dowladdooda. Waad salaamantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.